Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne xilkii kaga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Salal ee Jamhuuriyadda Somaliland kuna magacaabay mas'uul cusub. Waxaana u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedda xilka qaadis. Ku Cabdirashiid Cabdilaahi Hindi, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Salal, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad la socotid, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo. Sidaa darteed, waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilka aad hore ugu haysay qaranka. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedda magacaabis. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Xuseen Iidle Barkhadle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal ee Jamhuuriyadda Somaliland.